Maadaama xafladda oo Galmudug oo Liil Baliil uu kala kiciyey, qosol bahiiluu gala hawaasa lagu qancaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ay ka joogto, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashin Zio mar kale idin leh. Ani waa idin nabad qabaa, aniga siday ay tihiin. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan ma ka warqabtaa dagaalka u dhexeeyo Isma AB iyo Didi Naji? Dagaalkaas haddii aad ka warqabtid, soo dhawo. Asaliyan maxaa laisku dagaalay? Siduu u dhacay? Maxaa laysku maagay? Yaa guuleystay? Intaba aniga ayaa idin faahfaahinayo. Xanfareesha kaale ila dhegeysta. Isma Ib, sidaa ogtihiin, social mediaha yaantan waxaa laisdaba wadaa wiil iyo abtigiisa isdagaal, wiil iyo abtigiisa isdagaal, wiil iyo abtigiisa isdagaal, wiil iyo abtigiisa isdagaal. Wiilkan Isma Ab waxaa laga casuumay dagaalka. Waa dagaalka, yacni dagaalkan noo faahfaahinaa iyo siduu u bilowday. Didi Naaji koox ay wada ahaayeen, sidaa wada ogtihiin. Kooxdaas ayaa waxaa ay samaysteen oo Didi uu kaabalaadarka yahay ama uu hogaaminayabo, waxay diyaarsadeen xaflad. Xafladdaas ayadoo dhici rabto oo maalmo ka dhiman yihiin ayaa Isma Ab waxaa laga casuumay xaafadii maaragteen Hirshabeelle, maadaama xafladda oo Galmudug oo Liil Baliil uu kala kiciyey, qosol bahiiluu gala hawaasa lagu qancaa. Sheekada meeshaas marayso, nin walba ninkiisuu raadsaday, nin walba ninkiisuu raadsaday. Ma fahateen? Wallaahi bilaa sheekada areetay sheeko oo qosolaha soo socoto ayaa la isdhaafe. Markii laga casuumay ninkan oo reerkiisii soo xasuusteene dhaheen waa inaad noo timaadaa oo xafladda Hirshabeelle aashidaa oo Jarmalkana iiga dhaceysay, waxaa la dhahay niyo kaale. Wuu baxay Didinaaji u tag, wuxuu dhahay ani Turkiga ay casuumay, sinne ma ugu haraay, xafladdaasa aadaa. Waxaa la xafladdaas waxaa ka horumarsan ama ka horeyso Isma Ib wuxuu taagan qabiilkayga kalkacsanaa, tulkayga isoo wacdeen xafladdaasi tire nina ani ahaynbo, yacni maba tegaayabo. Awdidi Naaj soo dhawow yiri, meeshaas haddaa tagtid waa ku kala dhimanaynaa. Isma Ab war dhanba ha diidee, faktaxa dhaho ee xafladdii wiilkan intuu xafladdii isku diyaarinayo, xafladdii oo qabanqaabinaaye, saddex hees oo leeyahay strik dhabkab ha lagu siiyo. Heestii kalene oo maxay ahayd? Heestii Beela Mitir Eesh ma ahayd? Sharboy ha loogu dhiibo. Dagaalka bartaasoo ka bilaawday, dagaalka bartaasoo ka bilaawday. Hilfaha la kala qaatay. Hilfaha markii la kala qaatay oo laisku soo gurmaday oo laisku soo haaday, dagaalka soo meeshii maraayo a TikTok dagaalka la keenay. Ismaaciil makuu sheegino dagaalkaas dagaalka qaab, dagaalkan dagaalka qaab daran ani horta weligay ma arkin. Ismaaciil makuu sheegino, sisintaasani ma qorino. Sisinta asxaabay haddii aa xasuusatiin waa heestan. Heestan ayaga ayaa isla soo qaadeen labadoodaba. Sisinta ma wadaa? Hawa aan wadaa. Ninkan wuxuu taagaa sisinta anaa qoray, laxankeedana anaa qoray. Taas war cad waa, ma fahante? War dagaalkan ha kaa ahaado, haddii kale dagaal saa ha kaa ahaado, haddii kale ka soco.
Dagaalkan haddii aa isleedahay laba ninaa isdagaashay oo laba ninaa is haysato, weli wax ma aadi fahmin. Dagaalkan cunto ma ka marmo, sambuus, bajiyo, leeleefo, waxaan ku dhahay mashmash. Dagaalku way ka mid yihiin hubka oo laisku adeegsaday oo laisku garaacay. Wuxuuba ahaybo sambuus. Sharmboy oo dhega hadlaya wuxuu yiri, "Sambuuska maanta nololaan ku hayaa," inuu laba xab sambuus saxan soo saartay. Ninkii Sharmboy ahaay, dadkaa isdagaalaya, wiil iyo abtigiisa ayaantan horta wiil iyo abtigiisa dagaalo waa magaalka ka jiro. Reer Naaji ilmaha abtiyaa loo yahay, Didi iyo fanaankan wiil iyo abtigiis waa allahay sii la dhahay la nii sheegay, ma fahateen? Inkastoo laakiinse aan marna kaftan gelin Didi aabihiisa alfanaan Naaji, alla yaa raxman raaxidiin. Ninkaas horta wuxuu ahaa nin Soomaalida ku weyn, laakiinse raggaan hadda is haystaan khayaanada ugu weyneed Sharma Boyaa sameeyey. Sharma Boy mar alla markii gantaal lagu soo riday, nin taaj soo qaatay oo buug wato, eryadaani makuu qorino, lacankiisaan maku barino, meeshaan ku haaya. Aw Sharma wuxuu yiri, "Anaa erey oo kuwaas ka khatarsan kuu dhiibaayo." Markaasu wuxuu yiri, "Macshar iyo sambuus ku hees." Ala Sharmo qaa'insanida, ilaa iyo hadda Sharmo ciduu la jiro ani ma arkin.
Koro albumkaagaa ku shiday walaalkaa dadka anaa bari, anaa bari. Janalkeena manoo qarxino, isma aabi manoo shidino, adaa yidhi Soomaali ma maqlino, oday afkaga ma isku dirino.
Sokor.
Waa ku jirtaa.
Marka mac sokor haddana mac sokor waa ku jirtaa. Dagaalkan haddii aad ka warqabtid, intaas ayuu ahaa. Ninkan in afduub lagu haysta ayaa la rabay oo aad u jeedaan fanaankan, asigana wuu u diiday oo wuxuu noqday fanaan asigoo dhahayo fanaan Soomaaliyada ah, laakiin fanaan qabiilla iska dheh, maadaama asxaabtiisa ay ku dirtay xafladii Hirshabeelle. Hadda asxaab ma haysto, laakiinse qabiilkiisa iyo tolkiisa iyo calankiisa yacni wuu jafjaftay. Saas tahay ayaga ma ka hareen? May, xaashaa lilah. Sidee uga harayaan maadaama oo tolkiisa asigaba oo dadkiisa usoo xumeeyey? Ayagana way soo garab istaageen. Kii heestiisa isku soo duubo, kii heestiisa soo dhaho, kii dhaho habar walbo oo reer hebela cunug caasime dhale shalay mid damereen uu wacay, maantana cidaamiyaa waa isku soo baxay. Si kastaba ahaato, haddii uu channelka subscribe ku ahayn, please subscribe furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Walaasha Ziyo kule, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.